Kan waxaan baaq uga dirayaa dadweynahayga qaaliga ee ku dhaqan Somaliland, fariintaasoo ku saabsan xanuunka coronavirus. Fariintan waxaan jeclaystay inaan la wadaago bulshadayda. Sidaad ogtihiin baa xanuunkan coronavirus wuxuu fara ba-an ku hayaa dunida, walow Africana hadda soo gaadho, wadamada dariskeena Etoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliyaba laga helay. Horta marka ugu horeysa waan ku ducaysanaynaa inaan Ilaahay inoo keenin oo inaga badbaadiyo, maadaama awooddeena ay aada u liidato, aynaan haysan qalabkii caafimaad ee aynu ka hortegi karnay, aynaan weli hubin xataa goobihii lagu karantiimeynayey qofkii laga helo, aynaan weli dhaayaha saarin, qalabkii xataa lagu eegayeyna aynaan haynin. Waxaan bulshadeyda mar walba aan ku wacyigelinayaa in ay fariimaha ay dirayso wasaaradda waxbarashada iyo guddida loo xil saaray cudurka coronavirusba inay qaataan oy joojiyaan goobaha lagu caweeyo, goobaha aroosyada, meelaha la yskugu tago. Fariimaha ay wasaaradda caafimaadka iyo guddida gudbinayaanna ay sideeda u qaataan. Mar walba markaad qufacayso, haddii aad dareento xanuun, sida guddida inoo sheegtay, waxaad la xidhiidhaa goobta caafimaadkii kuugu dhow. Haddii aad meel bulsho aad joogto, ha ku quficin dadka ee siday bulshada inoo sheegtay ku qufac gacantaada, hana taaban sankaaga, afkaaga iyo indhahaaga. Haddii aad dareento qandho, si toosa u tag goobta caafimaadka kuugu dhow. Aad baa mahadsantihiin.